Allaha u naxariistay gabadhan oo da'deedu ahayd 18 sano laguna magacaabo Xamde Xuseen Cumar ayaa toddobaadkan gudihiisa isku dishay xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa. Gabadhan oo ahayd tan keliya ee reerkeeda u dhaqdhaqaaqda ayaana la sheegay inay isku dishay sababo la xiriira xaalado duruufeed oo qoyska la soo dirsay, isla markaana awoodi weysay inay maareyso. Waalidiinta dhalay labaduba waa naafo, waxaana hadda u dheer xanuunkaasi oo mararka qaar ay markaasi ay dhacdo ama sidoo kale miir daboolanto. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo ah midda ka yar midda isdishay, waxaana lagu magacaabaa Salmo Xuseen, waxaanay jirtaa 15 sano, waana gabadha keliya ee reerku hartay, maadaama markii hore ay labada keliya ay ahaayeen. Waxaa lasoo warinayaa in qoysku hadda ay wajahayaan cabsi kale oo la xiriirta in gabadha keliya ay u hartay reerka Salma ay qorsheynayso lafteeda in ay isdisho. Gabadha isdishay waxay ahayd ardayad, waxaana u suurtageli waysay inay sii wadato waxbarashada sababo la xiriira duruufta qoyska. Xamde waxay ka hartay guud ahaanba waxbarashada. Waxay isku dayday in ay raadiso shaqo, wixii ay doontaba ha ahaatee, hase yeeshee uma aysan suurtagelin inay hesho. Marka ay eegtay nolosha qoyska iyo sidoo kale xaaladaha duruufeed ee haysta, marka ay aragtay in waxbarashada aysan u suurtageli karin iyo marka ay shaqo weyso, waxay go'aansatay inay nafta isdhaafiso. Allah u naxariistay Xamde waxay isku xirtay qol yar oo gurigooda ka tirsan, waxaana ay xarigga ay ku xirtay xagga sare ee qolka, kadibna qoorta ayay ku xiratay iyadoo sidaasi isku dishay. Halkaas ayayna nafteeda ku weysay. Qoyska ayaana haatan wajahaya cabsi in Salmo lafteeda ay doonayso inay marto waddadii ay ku baxday walaasheed ka weyn. Weli duruuftii ayaa haysato oo nolosha waa mid adag, waana tan Salmo lafteeda ay markaas u aragto in noloshan aysan waxba ka beddeli karin. Aabbe Xuseen oo ah aabbaha dhalay labada gabdhood ee midna geeriyootay midna aysan nolosha rajo badan aysan ka lahayn, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sidoo kale ka warramay nolosha adag ee qoyskiisa. Aabba ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu isaga uu yahay nin naafa ah, sidoo kalena uusan shaqayn karin, balse gabadhii u dhaqdhaqaaqiisay isdishay. Hase yeeshee Aabbe Xuseen Cumar Barqad ayaa waxa uu sheegay in booliisku weli aysan tegin guriga uu dilku ka dhacay, aynan markaasi weli ka hadlin arrintan. Sida caadiga ah, dhalinyarada ku nool gudaha dalka waxay badankood ay ka cawdaan dhibaatooyin shaqo la'aaneed. Qaarkood waxay markaasi ku qasbanaadaan inay tahriibaan oo ay naftooda ay biimeeyaan, kuwa kalena waxay markaasi isku dayaan in ay gudaha dalka isku celiyaan, iyagoo rajo ka qaba in ay samaystaan nolol ka duwan mid ay ku nool yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.